Waayahay daawadayaal, shacabka reer Galmudug ayaa si weyn uga cadhooday Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaba wasiirka amniga Galmudug, kadib markii 1dii Agoosto taariikhdu markay ahayd oo Axmed Macalin Fiqi intuu calanka Puntland qaatay uu ka qayb galay sanadguradii calanka Puntland, iyadoo ay xasuusin mudan tahay in maalinta 1da Agoosto ay tahay maalintii ugu horreysay ee Galmudug ay mataqaanaa dooratay madaxweyne Maxamed Warsame Kimiko, iyadoo dhinaca kale dadka u dhashay qabiilka Habargidirta ama Hawiyuhu ay u fadhiyeen xuskii sanadguradii markii uu geeriyooday Jaal Maxamed Faarax Xasan Ceydiid. Fiqi intaasi kaliya ma aha waxaa lagu heestay ay shacabka Galmudug uga caroonayaan. Ee maalintii ciiddii horena waxa uu sidoo kale la ciiday Puntland oo reer Galmudug lama ciidin. Markaa dadka waxay isweydiinayaan, Axmed Macalin Fiqi ma wasiir Galmudug baa mise waa wasiir Puntland? Waxaan u fasaxayaa qadka telefoonka Qadra Tubaako aan ku hormaro. Bal Axmed Macalin Fiqi siday u aragtay, maadaama ay iyagu ilma adeerba yihiinba, ninkaasi iminka siduu wax u wado ha nooga waranto. Qadra, haye.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay kulligiinba, adiga iyo dadka ku daawanayo o dhanba.
Waaya.
Axmed Macalin Fiqi, annagu haddaan reer Galmudug u aragnay aan nahay, waxaan u aragnaa ninkaasu inuu dabadhilif Puntland yahay ko.
Waaya.
Sikin haddii qof la xusahayo oo qur-aan loo akrinahayo, waxaa laga rabay inay Ceydiid qur-aan u akhriyaan.
Waaya.
1dii August.
Waaya.
Marka ninka intuu Galmudug ka tegey aaday Puntland, waa nin caada qaataa, waa ninaanan mateli karin Galmudug. Yaanan been laysku sheegin, Soomaaliduna yay been iska dhaadhicinin, reer Galmudugna ayna been iska dhaadhicinin. Soo ku keenay asoo wasiirka amniga Galmuduga inuu calan ay leedahay Puntland ou tago, ayadoo ay waxyaalo badan ay jiraan ay Galmudug u baahan tahay in laga qabto securityda iyo waxyaalo badan. Marka waxyaalo badan baa noo soo baxaya. Dee waa inuu dabadhilif yahay, in 2 shilin ou qaatay, inuu calankii Puntland qaatay. Mana mateli karo Axmed Macalin Fiqi, ma mateli karo magaca cidda Habargidir. Sacadna ma baabi'in karo. Dabadhilif ma rabno, waa ka soo hor jeednaa. Ayadoo kiimika waktigiisii la taagan yahay, waktiga Allah u naxariista jinnadii Allah geeye Generaal Caydiid la taagan yahay, in uu Puntland horta waa gobolka dhac oo si xun u galay cidda Habargidir, bishal cidda Sacad. Mana mateli kara ninkan Sacad. Sacad intaas waa iskala weyn yahay. Marka waxaan isleeyahay, haddii laga ballan qaaday position uu ka helahayo Puntland, Puntland ha ku annaku ma ogin inay reer Puntland waalidkiis yihiin, mana dhalin, firicna kuma le. Laakiin dadku ayakoo Soomaaliya ayaa maanta adiga markay tacsi kuu taallo ay 1dii August ay tahay, loo baahan yahay xasuus badan oo chemical uu joogo, kiimika uu joogo General Caydiid, oo loo baahan yahay in la xuso oo maaragtay 1da Agosta kastaba la xuso jananka wuxuu ka dagaalamahayena waa maanta waxa ka jira bila Soomaaliya. Marka ninkaanu waa naceebeeyey Axmed Macalin Fiqi la leeyahay. Islaamka waxaan u sheegahayaa cidda Sacad oo Galmudug joogto, Habargidir Sacadna aan leeyahay, ninkaasaa layska qabto, fara adag oo kulul a layskaga qabto.
Waaya, wacan Xaaji Cali, haye.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan dadka dhegaysanaya. Daahir, adiga iyo Khatraba waa salaamaya. Runtii waan arkay anigu aad iyo aadaan ula yaabay, sababta oo ah wasiir dhan oo dad matala oo deegaan ka soo jeeda oo Mudug ka soo jeeda oo nin dhan oo taariikh leh oo madax ahaa oo iska dhaaf Soomaaliya, Africa oo dhan ayaa maalinta Caydiid oo geeridiisa ka tacsiidaysa oo adduunka oo dhana, maxaa ku rahdaye, og inuu tegey uu xaflad fadhiistay.
Kaa qaadna.
Haba tago, hadduuba qaldamo uu tegey, inuu koofiyad iyo maxaa ku rahda cumaamad soo xirto, qoorta uu kusoo duubto, maxkamada kuma xukumin. Anigu waxaa la yaaba dadka dhahaya marar maruu saartay calal reer iska leeyihiin, nin mas-uuli maxay qoorta u xirtaa? Waxaan arkay, maxaan ku rahdaye, Fiqi baan arkay, waxaan arkay Cabdinaasir Jaamaseed, waa nin nabadoon ah, nin magac laa dhalay. War dadkan maxaa ka qaldan? Mayna adduunka la soco? Qofku markuu qof matalo magac dadu wataa, qofka shicibka saaran karaa, laakiin
Waa
Ma lagama yaabo in maalin Cabdullaahi Yuusuf loo dabaaldegayo xuskiisii iyo maalin Puntland loo dabaaldegaayo intuu soo baxo wasiirka amniga Puntland uu calal Galmudug leedahay uu qoorta ku xirto? Lagama yaabo.
Ma dhacayso, qof mas-uuli maba jirtaba.
War waa dabadhilif.
Dadka reer Yaabanahay mas-uuliyiintooda.
Waa dabadhilif.
Ma dad bay matalaan mise maalinba meesha iyaga rabaana iska tagaan? Horta maxay yihiin? Haddayna shacibka ha u dhigaan dadka, marka dadka mas-uuliyadda ha u reebaan. Annaga wasiiraa.
Walaashay macaan, walaashay macaane, adaa wata hadalka, laakiin waxaan kuu sheegahayaa dadka noocaas oo kale oo dabadhilifka ah oo magac raadis iyo shilin raadis in ay maaragta Puntland ay aqoonsato, anna ku dooni mayno haddaan nahay reer Galmudug. Noocaas oo kalena nama matalaan. Waa lagu qaldamay. Galmudug dhibaataa ka socota, dhibkana waxa keenay ninkan iyo ragga asaga la mid ah oo dabaqaadka iyo kabaqaadka u ah Puntland. Wakti ayaa loo baahan yahay in dadka loo tago, lasoo siyaarto markii lagu marti qaado, laakiin adoo og 1dii August General Caydiid maalintuu dhintay ay ahayd, xaq waxay ahayd Axmed Macalin Fiqi oo u istaago ay barorduuq u sameeyaan jananka oo qur-aan loo akriyo ay ka hadlaan. Maantay waxay caddaatay wixii jananku nagala dardaarmahayay waa midda Villa Soomaaliya naga haysata maanta. Soomaali Maxamedey, hala kaco. Habar Gidiray, inta waxgaradkaa nama matalo annaga haddaan sacadna.
Waxa taas waxaa ka daran, Daahirow, ma arkaysay Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo Cabdikariim Xuseen Guuleedna waxay soo qoraayeen, "Waxaan u hambalyeynaynaa Puntland"? Hal nin oo waxgarada oo Galmudug ka soo jeeda oo Caydid u tagsidaday ma aragteen? War dadkan madaxay waasheen, yay madax u noqonaya? Qofka dadkiisa wax u qaban waaye oo u tacsideyn waaye oo iska dhisi waaye, ma Puntland baa madaxtinimada laga soo doortaa mise maamulada kale?
Haa, kuu caddaa. Waaba kuu caddahaybe.
Maxaa ka qaldan?
Waa kuu caddahay.
Madaxweyne.
Siyaasaddii Soomaaliya inay Puntland gacanta ku hayso waa caddahay.
Waxaa muuqata kolletaba in show off la samaynayo oo layska iibinayo oo laysgadgadayo. Sidaasaa hadda muuqata, sida hadda aan arkayno taas wey.
Been maaha, waa sax. Waa sax, show off ayay dhigayaan. Show off oo dhigaya.
Taasaa annaga noo muuqato.
Abtiyay u yihiin intay cilma qabeen.
Yaa.
Haddaan dhihi lahaa Axmed Macalin Fiqi ayakaa reabti u ahaan kee ciil ma qabeen maanta, laakiin waa show off. Axmed Macalin Fiqi waa in laga qabtaa, cidda Sacad waa inay iska qabataa ninkasaan u malaynayna ma.
Waxaa weeye ciidamadii Sacad iyo Saleebaan ee uu aruuriyey ee Dhaankaroone uu geeyey ee Indhaqaris uu geeyey, hal bil mushaar lama siinin. Kuwii Dhuusamareeb lagu xareeyena mushaarka waa qaataan, kuwaana hal bil mushaar lama siin. Lacagtii kontarool ka soo bixi jirtana Xamar bay calaaduul soo aadaysaa. Gobolka Mudug la yidhaahdana maanta shaah lagama gato, maqaaxiduhu wax lagama gato, sababtoo ah dhalinyarada wax kala jirtay ee kontaroolka wax ka soo geli jireen meesha deked ma leh. Lacagtii mataqaanaa waa laga ciidanka waa la xareeyey. Waxaa kaloo Axmed Cali Fiqi tegay meesha la yidhahdo Indhaqaris, wuxuu u sheegay, uu yidhi saraakiishii ee mataqaanaa ciidamadii la tababarayay Dhuusamareebaa seminaar ku qaadanaysin, waxaa la rabaa in halkaa la geeyo, halkaa lagu cuuryaamiyo si aysan gadood u samaynin, ma fahamta, halkaas lagu qiyaamo. Marka Axmed, marka xisaabta dhinac kasta loo fiiriyo, waa nin gobolka Mudug la degaya, waa in ninkii dadkii Sacad la degaya, waa nin habargidirnimada madaxa uga istaagay, ma fahamta?
Waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa Axmed Macalin Fiqi. Wax aynan u qolmin reer Galmudug ayuu ku socdaa. Dadka noocaas oo kaleetaana anigu waxaan leeyahay waa maafiya yar oo iskaashad, waa in laga qabtaa Axmed Macalin Fiqi. Darkee ciidanna ma maamuli karo, waxna ma samayn karo. Waan u jeednaa hilfaqaad inuu yahay. Annaguna hilfaqaad Habargidir Sacad haddaan nahay ma yeelayno hilfaqaad. Annagu waxaan rabnaa nin wax noo soo dhiciye, nin wax naga qaada oo rufiyaan oo kabaha aruurinaya ma rabno, oo isgadahaya. Nin isgadahaya annagu uma baahni haddaan Sacad nahay. Nin wax natarahaya oo furantada noo taagan.
Maamulka cusub ee Galmudug waxaan horta maqli jiray dowladda Farmaajo igu sawir iyo Khayre iyo waxaaba ka darayba wasiiradii Galmudug, xitaa madaxweynahoodii. Weli ma aragteen, Daahir iyo Khadrow, weli intii la doortay iyagoo tegaayo oo shicib wax loo qabanaayo, in geel laga qaado, in ari laga qaado, in xoola laga qaado, dadkaa shicibka dhibaataysan waxba haysanin iyagoo wax loogu daraayo ma aragteen? Meeshay tagaan xaflad iyo hees iyo qof la isku sawiro.
Waxqabadkii wuxuu noqday Axmed Madoobaa ciyaaray iyo Siciid Deni baa soo istaagay iyo fanaaniin baa ka heestay iyo suud qurxoon baa la watay iyo Qoorqoor baa dhul Sacad maray iyo idaa loo qalay iyo saaka beri baan ku quraacanay iyo reer hebel baa geel keenay. Intaasoo noqday. Ma jirto iskuul, ma jirto jaamacad, ma jirto mataqaanaa ceelbiyood, wax haba yaraatee wadda la dhisaayo ma jirto, ma jirto wax waxqabada ma jiraan. Wixii waxay ku soo aruureen igu sawir iyo faan.
Annaku igu sawir baan rabnaa, annaku wax qabashaan rabnaaye. Igu sawir waa dhammaatay. Annaku Farmaajo ma nihin. Dadka ilfaha u qaadaa igu musawira, intuu soo tababarayaa igu musawira.
Annaku nin wax isku masawiraya ma rabne, nin action samaynayaan rabnaa oo waxqabadkiisu oo ciidamada noo dharjinhaya oo kaba qurux badan u gelinhaya oo tuutayaal siinhaya ayaan u baahannahe. Nin calaamada Puntland intoo noo xirtay ka qayb galay Muftaax ma rabna annaku, ma rabno, ma rabna. Ha la iska qabta Axmed Macalin Fiqi. Ani waa igu tala, Sacadow, isku soo noqda. Cidda Sacad ay iska qabato, cidda Sacad ninkaanu ma hogaamin kara ciidan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qoom nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waayahay, seed u aragtay Axmed Macali Fiqi inuu ka qayb galo mataqaanaa sanad guridii Puntland oo calankii Puntland xirto, isagoo ka gaabsaday ama diiday inuu ka qayb galo xuskii Jal Maxamed Faarax Eedida 1da Agoosto dhimashiisu ahayd iyo Galmudug oo madaxweyne dooratay 1dii Agoosto, Maxamed Warsame Kiimiko?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan dooda horta aan guda galo, waxa weeye Axmed Macalin Fiqi inuu xirto calanka Puntland waxa weeye run ahaantii de kolba saaxiibadiisa halkaa joogo. Maalmahana waxaa jira isdhexgal baa jira oo Gaalkacyo ku sugnaa, arrimaha amniga iyo waxyaalahaasna laga wada shaqaynayay. Taas waxaan dhihi karaa waxa weeyaan in isdhexgalka bulshada ka mid tahay oo wax ma garanaysaa difference oo farqi kaa isu weynaanu jirin baan umalaynaya. Qofkuna hadduu ma garanaysaa uu Soomaali yahay, de calan Soomaaliyeedna calankii uu yahay oo de maamul state uu leeyahay, waxa weeyaan wax diidi kara anu ma jiro baan leeyahay. Soomaalina de midab ma kala laha, waa isku midab waxaa calamadan iyo
Ha, laakiin sanad guuradii Galmudug aba taalo 1da Agoosta oo maalintii la doortay mataqaana ninka la yihahdo Maxamed Warsame Kiimiko weeye. Maxaa tan Puntland u geynaya? Soo isaga mu iyo wasiir u yahay?
Horta waa run ahaantii oo dee wuxuu ku suntan yahay maamul buu ku suntan yahay. Haddana ay sidaas ay tahay, dee waxaa la dhihi karaa kolba dee arrimo siyaasadeed baa jira oo dee inagu siyaasad ma garanaysaay dee kolba way xeel dheer tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qadka xiga, hallow Sweden.
Dooda waa inkastoo Facebookkaaga livekiisa aadan ku jirin, maqan meesha kaga jirta, laakiin dooda waa la
YouTube aan uga jiraa, liveka YouTube aan uga jiraa. Axmed Macali Fiqi inuu asagoo sanad guuradii Galmudug ay tahay, maalintii madaxweyne Maxamed Warsame Kiimikana doortay, iyadoo xuska Jaal Maxamed Faarax Caydiid yaallo, intuu calan Puntland qaato uu Puntland aado, ciidda horena uu Puntland la soo ciido, maxay ka dhigan tahay? Ma wasiir Puntland ba mise wasiir Galmudug?
Aad baad mahadsan tahay, journalist Master Daahir Cali Show. Fikirkaagana waa kugu ixtiraameynaa iyo bidhaaminta fikirada dadka ka qarsan. Arrintan Axmed Macalin Fiqi waxayba horta hore waxaa jirtaba maalmahan in arrintiisii wasiirka amniga Galmudug masaajid xirnaa in haddana kacdoon shacab uu ka dhacayo, mar labaad masaajidii in dib loo furo oo haddana qalalaasa uu ka dhacayo, ciidamadu ay joojiyeen. Maanta laba masjid baa la xiray. Waxay ku habbooneed derisnimada isagoo ixtiraamaya, ma ahin inaan kasoo horjeedno inuu ka qayb galo xaflad Puntland, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo ilaalin xasaanadeed wax la yidhaaha jirta. Wasiir Galmudug waaye, Galmudug ayaa loo igmaday, shu'uunta Galmudug inuu qabto ayay ahayd. Yani fikir ahaan taasaan qabaa, ma fahamta?
Ha, laakiin so show off uma eka inuu sii iibinaya doo calankii xirto uusan maalintii Galmudug madaxweynada doorto xuskiisii iyo dabaaldegeedii farxaddii ka qayb gelayn, tacsidii ay ka qayb gelayn? Yuu matelaa ninkaanu?
Master Dairow, horta hore shaksi ahaan Axmed Macalin Fiqi Galmudug waxa uu u tegey uhiilin Galmudug maahayn, waa in uu kursigiisa uu kusoo laabto. Taa in la fahmaa muhiima. Sababtuna waxay tahay muddo ayuu ku sugnaa isagoo xildhibaan ah, weligii qof xataa maaragtay iska daa magaca guud oo ku matelaya, shaksi ku famila xataa meelna isbitaalna ma geen, waxna uma qaban. Waxaad la socotaa markii doorasho iyo la galay gebangebo inuu Galmudug halkaa iyo siyaasadaas inuu ku milmo iyo inuu kursigii soo helo. Midda kale, siyaasiyiinta Galmudug waxyaabaha dhibaatada ku haysataba waxawaaye iskuma qabaan kalsooni ah isagoo Galmudug ah Galmudug inuu wuxuu doono noqon karo. Marka waxaan aad ooga xumahay in siyaasiyiinta Galmudug dadka ugu cadcad mar kasta ay maaragtay Garowe u maleeyaan in xilka looga sii hay karaa ama looga soo magacaabo. Taana waxay u baahan tahay dadka Galmudug loo dooranayo in aad loo eego shakhsiyadda qofkana lagu qiimeeyo.
Marka barnaamijka Axmed Macalin Fiqi, hadduu warbaahinta la socdo, waxaan ka codsanaynaa inuu shaqadii loo igmaday uu qabto. Hadduusan qaba karinna, inuu maaragtay kursi kaliya uusan ku raadsanay, booskaas qof kaloo qaban kara oo looga dambey karo in loo dhiibo.
Waayo, waa masantahay. Halow, halow, halow.
Halo, halo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye, dooda mala socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa, aad iyo aad.
Haye, Fiqi inuu Puntland tago oo calanka Puntland qaata iyadoo ay sanad guurida tahay, mataqaana, maalintii madaxweynaha Galmudug ugu horreeyey la doortay, Maxamed Warsame Kiimiko, oo farxaddaasu ay taallo oo tacsiija laciidida taallo, inuu mataqaanaa halkaa hadba maruu cararo, ciidda horena xagga u cararo, ma waxay ka dhigan tahay inuu wasiir Galmudug yahay mise wasiir Puntland?
Waxay ka dhigan tahay inuu yahay wasiir Galmudug ay ka dhigan tahay, laakiin arrintaas maaragta anu waxaan u arkaa dhurwaagii dhoolaadaan u arkaane, dhurwaagii dhoolaaday.
Dhurwaagii dhoolaada noo fasir, maxaa ka wadaa?
Dhoodaasha macnaha waxaan u arkaa inuu dhoodaasha u doontay Puntland, maaragtay, inuusan ka qayb gelin tii maaragtay Galmudug.
Marka isagoo markaa muxuu ka wadaa? Ma show off buu samaynaya? Ma isusay ka tahay? Ma caqli xumay ka tahay? Ma fudeed bay ka tahay? Fiqi maxaa ka qaldan is leedihiin?
Bay ka tahay arrintaas, fudayd bay ka tahay, fudayd bay ka tahay. Maxaa yeelay camalka marka la sameynayo waa in la hubsadaa.
Haa, waa yahay, waa mahadsantihiin intaa fahamsantihiin, waaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, adaa mudan.
Commentiga leba akriiba haddirta waa akriiba si dood intee ka socotaa?
Waa YouTube ay ka socotaaye. Waxaan ku weydiiyey, seed u aragtaa Fiqi inuu calankii Puntland qaato oo xuskii iyo dabaaldegii kii Galmudug ka tago oo xuskii Jaale Caydi ka tago tacsidiisii oo Puntland taga, say kula tahay?
Wallahi waa arrin nasiib darra ay la tahay.
Hay, muxuu u samaynayaa? Ma fudeed bay ka tahay? Ma show off buu samaynayaa? Ma aqoon darray ka tahay? Ma Puntland buu aaminsan inay wax ka dhigayso? Muxuu yuu iska gadgadayaa? Maxay tahay ujeedkiisu markaa fiiriso?
Wallahi ujeedkiisa markaan fiiriyo waxay la tahay kole inuu Puntland iska gadgadaayo.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waayo, Cali Aadanow, ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa inuu calanka Puntland ee koofi ka qaato oo sanad guuradoodii 1da Agoosta ka qayb galo uuna ka tago xafladdii loo dhigaayay madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug ay yeelatay, Maxamed Warsame Kiimiko, iyo xuskii Jaan Maxamed Faarax Caydiid, maxay kula tahay? Ma fudaydba? Ma show off bay istusoo samaynaya? Ma Puntland buu iska iibinayaa? Ma aqoon buuna ulahayn? Maxay kula tahay arrintaa?
Horta aad uga xumahay in maanta waxay ahayd ay dhacdo ninka la yidhaha waxay ahayd 1dii muxuu ahay October oo waxay ahayd, Allah naxariistay, oo ay tahay 1da Agost, Allah naxariistay, ay tahay waxay ahayd sanadguuradii geeridii, Allah naxariistay, generalkii Maxamed Faarax Caydiid dhimashadiisa kusoo aaday. Inuu horta meel kale u xusid oo u xuso amba oo u farxo, taas horta waa qalad. Midda koowaad, cid allaale ciddii Habargidir ku abtirsatay, afarta Habargidir adeerkooda ah, waxay u tahay sumcad darro, nasiib xumo. Yani Axmed Cali Fiqi oo ahaa maanta nin lagu tashanayo inuu maanta yani xagga kasoo jeesto leeyahay Puntland aan waxay ahayd aan u ololeyaha.
Ciiddi dhaweydna Puntland buu aado kusoo ciila soo ciiday.
Waa nasiib darro aad u weyn. Axmed Cali Fiqina waxaa leeyahay nin weynaad ahayd, yani waxaasna lagama filanayn. Laakiin sidaad noqotay kolley noqotay, dadka ha ku digan. Aniga digashaan u arkaa ninka Puntland kooda waxay ahayd muxuu ahay ninkii uu farxa maalintaas ee Puntland ay leedahay waa nin ku farxay dhimashadii Caydiid. Waxaas wax kale ma dhihi kartaa.
Waayo, Cali aad waa mahadsan tahay. Doodda mala socotaa?
Daahirow.
Ha, doodda mala socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo, maxay ka dhigan tahay Fiqi inuu maalin loo dabaaldegaayo madaxweynihii ugu horreeyey Galmudug ay yeelatay iyo maalin ay taala tacsidii mataqaan Jaal Maxamed Faarax Caydiid inuu Puntland tago, calankeeda qaato, xaggaa kusoo dabaaldego oo sanad guurada kala qayb galo, isagoo wasiirkii amniga Galmudug sheeganaya, maxay ka dhigan tahay?
Daahirow, horta Fiqi waa nin looga bartay isrorogid siyaasadeed oo marba dhin u janjeera.
Waaya.
Hadda wuxuu wasiir ka yahay Galmudug oo ah wasiirka amniga.
Waaya.
Taas horta ma lahan, cusub uu hadda sameynayo wasiir hore ama shaksi ka mid oo reer Galmudug oo taa ku dhaqaaqay ma jirto.
Waaya.
Marka taas waxay caddeyn u tahay.
Wuxuu go'ay qofkaas, nasiib darro.
Halo Daahir.
Haa.
Dooda ka qayb galaya saaxib.
Haye, ku soco. Waa dadka ku maqlaya, YouTube-kan uga jirnaa, ku soco. Haye, ku soco.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Boorte oo kasoo hadlaya deegaanada Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso.
Waayahay.
Marka hore Daahir, waa ku salaameynaa barnaamijka quruxda badan hadiyo jeeraale si aad mataqaana xaqiiqda iyo mataqaana waxyaabaha dhabta oo ka jira Soomaaliya aad u tabiso. Taa horta adiga aad baan kaaga mahad celinaynaa marka koowaad, ma garatay?
Waayahay.
Arrinta oo miiska saaran oo ah Axmed Macalin Fiqi, sababta uu uga qayb galay xuskii mataqaanaa Puntland, Axmed Macalin Fiqi waa nin mataqaanaa reer Puntland ah, maadaama uu mataqaanaa deris leeyahay gobolka Mudug, Gaalkacyana.
Axmed Macalin annaga hadda waxaa naloo sheegay inuu yahay wasiirka amniga ee Galmudug, inuu yahay Qoorqoor wasiirkiisa amniga inuu yahay, inuu nin reer Puntland yahay noolama sheegin.
Dadka deegaan baa ka dhexeeya, Daahirow. Reer Puntland iyo Galmudugna waa dad isku mid ah. Generaal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa garanaysaa halganka ay mataqaanaa dowladdii kacaanka ahayd oo mataqaanaa rejiimka ahayd kula jireen.
Ha, laakiin waa ogahay wixii ka dhexeeya taariikhdaas, laakiin annagu reer Galmudug waxaa u yaalay maalintii ugu horreysay ee madaxweyne Galmudug ay yeelatay Maxamed Warsame Kiimiko, xuskiisii, dabaaldegiisii geeridii Jan Maxamed Faarax Caydiid ee 1da Agoosta u tiilay, intuu calanka Puntland qaato inuu Puntland aado, adigu sax bay kula ahayd?
Daahirow, anagu haddaan reer Puntland nahay, arrintaas mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi waa nin mataqaanaa reer Puntland, Gaalkacyana nabadeedu annaga iyo Galmudug way naga dhexaysaa. Axmed Macalin Fiqi waxaan leenahay mataqaanaa muhiimaddu waa Gaalkacyo inay ahaato mid nabada, mid mataqaanaa.
Waayahay, igu jir. Abwaan Jokera ku jawaabayo. Abwaan Joker, haye.
Daahir Cali soo, horta aad aad u mahadsan tahay, aad aan u salaamay dhammaan shacabka halkaan naga wada daawanayo. Kolley Puntland aasaaskeedii maalmaha ma ay u dabaaldegayso waa maalin nin qaaliya dunidana uu faaruujiyey, jaranaalkii Jiran Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyey Jiran Caydiid.
Iyo weliba maalintii Maxamed Warsame Kiimika madaxweyne ugu horreysay ee Galmudug la doortay 1da Agoosta ahayd.
Aad aad iyo aad. Marka
Marka Fiqi inuu calanka Puntland qaato sax may kula tahay mise maxay kula ahayd? Ma fudayd ba? Ma show off buu samaynayaa? Ma reer Puntland buu iska dhigayaa? Muxuu rabaa Fiqi?
Axmed Macalin Fiqi horta waa kulley wuxuu u qaylinaya, kulley waxaan islahayn maanta waa nin qadiyad reer Galmudug ay ku dambaysaan islahayn, balse wuxuu u qaylinaya markii wasiirka amniga laga dhigaan dareennay inay wix isbedeleen. Waa wixii ugu dambeysay Qoorqoor hadda uu ka qaybgalaya duugtii madaxweynihii Puntland ugu horreeyay ka qaybgalaya, xilli aanan oonan booqaninna raggii geesiyadii halgamayaashii oo reer Galmudug ousan booqanin qubuurtoodii, carro yar inta lagu firaasho laga soo tegay. Marka Axmed Macalin Fiqi wixiisu waa iidhe, waa uun keliya, maxaa la yidhahdaa, ka soo muuqo Puntland garab usoo dadku inay ka tagaan qadiyadahooda, inay ka tagaan, maxaa la yidhahdaa, dadnimadooda iyo taariikhdooda duugaan ee meelo kalena u hinaasaan. Kolley waxaan u aragnaa waa geed farawaabnimo.
Waaya, wiilka ka soo hadlaya Puntland, haye, warka Abwaan Joker waa maqlaysaa, reer Galmudug fikirkay aaminsan yihiin.
Waxaan u malaynaya horta Abwaan Joker dalka inuu ka maqan yahay. Dalka annagaa joognaa, nabaddu iyo mataqaanaa isdhexgalku, integrationka waa ogtahay. Adiga Yurub baa ku nooshay. Maanta Yurub waxay maraysaa macnaha economic integration, mataqaanaa lacagahoodii baa la midaynayaa, mataqaanaa dadkii baa isdhexgelaya, bilaa visa waddan kasta lagu gelayaa. Maanta in mataqaanaa Galmudug iyo Puntland ay saasoo kale noqoto, annaga arrin waxaan u aragnaa wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa.
Dee annagu ma aragno, annaga integrationka sheegaysa. Annaga wasiirka amniga Puntland hadduu soo aadi lahay Galmudug oo asagan dhihi lahaa xuski Janla Caydiid baan ka qaybgelayaa, sanad guuradii maalintii ugu horreysay la doortay madaxweyne Maxamed Warsame Kiimika ka qaybgelayaa, waxaan dhihi lahayn wax fiican, si fiican bay wax u socdaan. Hadduu soo xiran lahaa calankii Galmudug wasiirka amnigii Puntland ee uu xaggan imaan lahaa, waxaan dhihi lahayn isdhexgal fiican baa socda, wax wanaagsan baa socda. Laakiin Fiqiyaan aragnaa ciidina sii xirta calanka Puntland, haddana calanka Puntland sii xirta ordaya unbaa aragnaa. Annagu ma aragno wax kale, integration ma aragno, isdhexgal ma aragno.
Daahir iyo Jokerow, maalinba mataqaanaa waa qoladaas kale. Maalintiinana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa arki doontaan Dhabanacad oo isna calankii Galmudug huwan, Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, oo saas oo kale calanka huwan, si Cabdullaahi Deni oo isna Cadaado iyo Dhuusamareeb ku dabaaldegaya insha Allah, ma garatay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, ninka la yidhaahdo Abwaan Joker.
Intaada bixin barada, aadaad u mahadsan tahay. Horta annaka waxaan aragnaa maanta isdhexgal laba dhinac u dhexeeya ma aragno. Waxaan aragnaa keliya, maxaa la yidhahdaa, madaxdii reer Puntland, reer Galmudug oo, maxaa la yidhahdaa, sii orgoonayo, hadba calan uun sii sitaan aragnaa.
Way qurux badnaan lahayd in isdhexgalka daacadkiia si loo lawalaab xaaran yahay dhammaan ay isu wada imaadaan, marba dhinac loo imaado, munaasabadaha la wada xuso. Waxaan maanta aragnaa waa Puntland oo eed uun la dul taagan Galmudug, inaysan gooni u taagan. Qarax hadduu dhaco Gaalkacyo ku eedaysa uun Galmudug laga soo aasaasay, u aragtaba Galmudug inay u taagan tahay burburinta reer Puntland inay u taagan tahay u arkaan. Halkaan aan reer Galmudug ahaan aan u aragno Puntland walaalo nala siman inay yihiin oo aan isgarabsanay ay u baahan tahay. Marka waxaan aragnaa waa madax sii orgoonaysa keliya, ma aragna kuwa noo soo orgoonaya weli.
Waaya, waa mahadsanta. Qadki igu jir, qadki igu jir. Calaykum salaam. Dooda mala socotaa?
Aada u weyn, walaal.
Haye, seed u aragtay Axmed Macali Fiqi wuxuu samaynayo?
Iyo Dairow, horta wax la xirtaa iyo horta wax macnaha soo kordhimay kowdha.
Waaya.
Maamulka Puntland iyo Galmudugna annagu haddana waxaan nahay walaalo, waa nahay, deegaano wuu naga dhexeeyaa, derisna waa nahay.
Waaya.
Xafladooda kulley inuu kala qayb qaato kulley horta wax muhiim ahay noo ahayd. Waxaanu arkaynay fursad qaali ah oo reer Galmudug kusoo hoyatay, kulleyna calankooda u xirtaan wax macnaha soo kordhimay, inkastoo aan ka xunahay 1da Augusto inuusan Caydiid kasoo qayb gelin xafladiisii, uusan ciidii Galmudug kula ciidin iyo xaflado kaleoo Galmudug ka jira. Kolley horta aadaan ugu xunahay, laakiinse kolley waa wax dhacay.
Marka muxuu u samaynayaa? Ma fudeed bay ka tahay? Ma show off buu samaynayaa? Ma Puntland buu iska iibinayaa? Maxaa ku muuqda?
Kolley horta aniga laba maado waa kolley isdhihi karaa.
Waaya.
Waa maadada koowaade, in maamulka Puntland uu soo jiidasa camal u samaynayo oo dana gaara ka leeyahay ama dana Galmudug u wado, waa taas, waa macquul, waa la dhihi karaa.
Waaya.
Waa midda labaad, kolley ninkuna waa wasiir amni, inay sheekadu showshow ka tahay oo hal arko oo indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalida isku soo jeedinayo waa macquul oo meesha dan ay uga jirto.
Waaya, waa masan tahay. Qofka isoo wacaya Faransiiska, halow.
Daahir, inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Seed u aragtay Axmed Macalin Fiqi wuxuu samaynayo?
Inadeero, wax loo dulqaadan karaa maa.
Haye, maxaad ku tiri, walaalow?
Waxaan ku dhahay,
Haa.
nimankan Soomaaliya burburiyey oo Daarood burburiyey oo Hawiye burburiyey,
Haa.
inuu calankooda qoorta ku xidho,
Haye.
Saaca Sicid ma bedeli karo, shaaxa boon lagu dhufto waayo.
Marka ninkaanu wuxuu samaynayo isagoo aan tegaynin xafladdii loo samaynayo madaxweynihii ugu horreeyey Galmudug Maxamed Warsame Kimix ka diidaya, xuskii Jalaal Ceydi diidaya, maka showba, maka fudaydba, ma Puntland buu iska iibinayaa?
Waa show, waa show. Habartiisa cayraan u malaynaya, waa fudud yahay.
Maya, hooyadiis ceyr maaha.
War baan ku hayaa, in adeero.
Haye.
Niman Sacad Siciid oo Wardheer degama maqashay weligaa?
Waa aqaanaaba.
Waa dhibayi Maxamed Subeer baa ku baaba'ay, waa ku baaba'ay meesha.
Haye.
Sacad weyne waroma hayo, hob iyo kalluunka iska cunayaa.
Waayahay.
Nimankaa in loo gurmaday u baahan yihiin, waa la baabi'iyey. Maxamed Subeer nool lahaa baabi'iyey.
Bal waaya, arrintaas waa la baaraya. Wardheer waa magaalo maqaabul, waa magaalo Sacad ay lahaayeen, moji sida loogu baabi'i kare.
Sacad baa iskale, anagu Sacad baana waxaa waana ogaadeenahay.
Dhegayso, aduu magaalo maqaabul wey, magaaladaas sida loogu baabi'iyey waa hubinaynaa.
Meesha waa la baabi'iyey, nin dhinaca shardha axmaaraa ku tuntay, ma garan.
Waayahay. Halow, halow, Sweden.
Ha.
Haye Fiqi, maxaad seed u aragta Fiqi? Ma show off buu samaynaya ama fudeed bay ka tahay? Fiqi maxay yihiin wuxuu samaynayo?
War Fiqniyo show off buu sameynaa, ma faham?
Waaya.
Dee waa iska caddaa, Fiqi show off buu sameynaa. Haddiise show off ahayn, deegaanada Galmudug ha ka sameeya waxa uu wado, ma fahanta?
Maya, muxuu xuski Jaal Maxamed Faarax Eedidoo weliba isagoo abtigii rumaadna ah muxuu uga cararayaa? Muxuu xafladdii loo dhigaya Maxamed Warsame Kimik uga cararayaa oo ciidina ula soo ciiday Puntland, haddana ugu cararay Puntland sanad guuradoodii?
Ha, wayba qallaadka waa iska muuqdaa. Waxaasoo dhan baa la rabaa inuu sameeyo, mogtaha?
Waaya.
Marka waxaa show off waay, waxaan show offkana waa iska dhammaanayaan. Inuu meelo badan ku dhejiya Caydiid iyo saa u sheegtay dadkii halgamayaasha inuu munaasabadaha u sameeyo, ayaga muujiyay ahayd, ma garata? Marka Puntland u ordaa, ma fahanta?
Waaya, waa masan tahay. Waayahay, Puntland baa laga soo wacayaa.
Halo, waa ku maqlaa, i waran.
Haye, ka wara dooda, mala socotaa?
Dooda waa la socdaa. Axmed Macalin Fiqi soo maaha?
Haa.
Kolley ani aragtidayda, qof kasta kolley ra'yi buu leeyahay u gaara, dadkuna isku ra'yi maahan. Kolley xafladii 1da Augost ee Gaalkacyo lagu xuseeyey uu tegey ama uu kasoo qayb galay wasiirka amniga Galmudug, anigu horta wax dhiba uma arko dee, waayo waa isu socodkii Gaalkacyo. Waa ogeed awal in dadku isu gudbi kareen, xaflado iska daaye. Kolley anigu waxaa qabaa in dadku isdhex galaan, madaxdu isdhex gasho, shacabku isdhex galo, ciidamadu isla shaqeeyaan, si magaalo mid ah mustaqbalka loo helo oo hal hoggaan leh.
Waaya, qadka ay u jiraysa Abwaan Joker ku jawaab. Abwaan Joker, haye, ninkan wuxuu ku leeyahay integration wey waxaan.
Waa mahadsan tahay, Daahirow. Isdhex horta wax la yidhahdo meeshaanay kama muuqdaan. Waxaan aragnaa oo keliya Axmed Macalin Fiqiyo maanta Puntland maanta waxaa lagu tilmaamaa hooyada federaalka, laakiin waxay ilaawsiin in Caydiid ou ahay aabbihii xurriyadda federaal iyo maanta maamul goboleed ma imaanin. Goobtii uu ku dhintay Axmed Macalin Fiqiyona ka qayb gelin inuu maanta usii orgoodaa Puntland. Wax isdhexgala ma aragno. Wasiirro ka imaaha Puntland ee soo booqanaya Galmudug iyo xalfadihii munaasabada kala qaybgala ma aragno. Aabbihii xurriyadda cid la xusayso oo Puntland ka socota ma aragno. Isdhexgal hal dhinac ka raran waa sac caloosha laga raray. Waxaan u aragnaa marka dunta gadaale Axmed Macalin Fiqi ha la baaro.
Waayahay, ninka ka soo hadlaya Puntlandow ee integration waxaa leedahay wasiirada dhaafay reer Galmudug waxay lahaayeen madaxweynihii ugu horreeyey 1da Agoosta la caleemo saare Maxamed Warsame Kiimiko oo mataqaan la doortay oo Galmudug ay yeelato. Waxay lahaayeen xuskii Jal Maxamed Faarax Caydiid. Maxaa dhacay wasiiradii Puntland caawa ee calanka Galmudug soo qaatay imaanaya xafladaha caawa? Maxaa ku dhacay?
Horta dadku isku ra'yi maaha. Qofba hadda qofka mas-uulka ah meesha ku jira, dooda ku jira, kolley isna ra'yigiisa unbuu cabiray, laakiinse muhiimadda meesha taal waxa weeye shalay iyo maanta say tahay Gaalkacayo ama gobolka Mudug isku meel ma taagna. Haddii la eego siyaasad ahaan, dhanka amniga, wada shaqaynta, dhanka siyaasiyiinta, waa aragtay dee ilaa madaxweyne Deni markuu kasoo baxay Dhuusamareeb, shirkii safar buu ku soo maray dhulka oo isagoo macnaha u gogol xaaraya isdhexgal bulsho mustaqbalka ah. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor waa aragtay horaantii tuusan shirkun dhacan Dhuusamareeb Gaalkacayay ku kulmeen. Waxaasoo dhan aniga ra'yigayga waxaan qabaa in loo gogol xaarayo sidii maaragtay bulshadatan ku nool gobolka Mudug ee labada dhinacba inay maaragtay mustaqbalkoodu ay noqdaan qoys isku meel degan, nabad ku degan.
Taa lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa ninkaanu ciidina Puntland buu la soo ciiday, haddana sanad gurudu xagga uu aaday. Muxuu ku diidayaa? Waa madaxweyne Galmudug inuu madaxweynihii ugu horreysay Galmudug ay yeelatay xafladiisa oo ka qayb galo oo tiina ku dooranaya. Maxaase loo la'yahay wasiirro ka socda Puntland oo halkaas soo aada oo xafladahan ka soo qayb galaya xusaskan?
Kolley ani waxaan filayaa inay arrintaasi waxa kusoo gaabin karaa inay arrimo siyaasadeed uga baaqsadaan filaya. Kolley anu saasaa kusoo gaabin karaa.
Haye, Abwaan Joker, maxaa ku baxay ninkaa warkiisa?
Waa mahadsantahay. Siyaasaddii maanta ka baajisay gobolkii uu ka ahay wasiir amni, madaxweynihii ugu horreeyey sharafanaay inuu ka qayb galo siyaasadda u diiday halgamaagi maanta Maxamed Jalaal Caydiid oo haddana ahay weliba aan kusii tuhmayo famil hoose inuu leeyahay. Waxa ka baajiyey ma ahan macni isdhexgal iyo arrimo siyaasadeed ma ahan, wax arrimo siyaasadeed ma ahan. Hadday Galmudug, hadday reer Puntland yihiin dad qalbi xaaran ee doonaya isdhex cimaamadahooda inta soo qaataan xilligii la aasaasay Galmudug, xilligii uu dhintay, Allah u naxariisto, ou shahiiday Caydiid, inay kala soo qayb galaan ee madaxa u weyneeyaan, taasaa isdhexgal dhaba dhihi karnaa. Haddaana reer Galmudug waxay la tahay inaan raadinay midnimo iyo isdhexgal ummadeed, balse aanan weli dhanka Puntland aanan ka helin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi
waay.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgelaya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa halkee laga noolaanaya? Markaa halkee waxay laga qaadaya? Kaas qof buu ku jira, waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya. Waaya de marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, dee ila kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, inshuranska anigaa leh, tagsiila haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa, wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa markaa? Miskiinkii yaraa xogaaga rogrogayey sideeba kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Aada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaa maqaaxyaha fadhidan hoos baad isku wada sheegtaan, waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha halkaa shaqa la'aan.
Waayahay, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan mataqaanaa kala hadlayaa oon u sheegayaa saraakiisha ciidanka Galmudug, gaar ahaan kuwa mataqaanaa indhaqaras ku jira iyo Dhankaroone, inay ka feejignaadaan qorshaha Axmed Macali Fiqi uu wato ee uu leeyahay Dhuusamareeb idin geynaya. Arrintaasi halis weyn baa ku hulaaban. Haddii seminaar laydin samaynayo, waxaa laydinkuu samayn karaa deegaankiina iyo meelaha aad joogtaan, laakiin xaqiiqada waxay tahay lacagtii kontaroolka ayaa la guranayaa oo la doonayaa in mataqaanaa indhihii laga qariyo. Mushaar in la idin siiyo bishan kowdeeday balanshtahay, 3 biloodna waad sugayseen, lamana helin. Waxaan qabaa arrintaas guddi intaad magacaabataan inaad u soo baxdaan danihiinna. Deegaankiinni dhaqaala daraa ku dhacday, bajetkii wixii soo gelay waxba lagama hayo, cid wax idinka qaadataa mushaar ma jirto, ama sargaal ciidan ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad mushaarkii aad xaqa u lahaydeen raadsataan. Haddaa weysiinna, inaad kontarooladiina dib ula wareegtiin. Daahir Calis wuxuu leeyahay saddex maan ku haya, saddex maanka ku haya, saddex maanka ku haya. Waa dad yar tahay, dir loogama tago. Waa dunyo badan tahay, deeq loogama tago. Way da' weyn tahana, dumar loogama tago. Dabayshana geedaha maruxdana ciyaarsiiso ha biqlayso.